Madaxweynaha Jubbaland iyo safiirka Midowda Yurub fadhiya Soomaaliya ayaa waxay si rasmiya u daahfureen mashruuc loogu talagalay waxbarashada gacanta, sida uu warkan inoogu soo diray wariyaheena Saabir Cabdiqaadir Saabir Honasti.
Mashruuc lagu daahfurayay barashada farsamada gacanta iyo aqoonta guud ee waxbarashada oo ay kasoo qayb galeen wasiirka waxbarashada Puntland, agaasimaha guud ee waxbarashada dowlad goboleedka Galmudug, safiiradda Midowda Yurub u fadhida Soomaaliya iyo mas-uuliyiin ka tirsan dowladda federaalk Soomaaliya ayaa waxaa magaalada tani Kismaayo ee xarunta gobolkani Jubbada Hoose ka daahfuray madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe. Mashruucan oo ahaa mid ay soo qabanqaabiyeen madaxda waxbarashada dowladda federaalk Soomaaliya iyo sidoo kale Midowda Yurub ayaa waxaa ugu horeyn ka hadlay wasiirka waxbarashada Jubbaland Macalin Maxamed Ibraahim Maxamed, waxaana uu sheegay.
Laakiin waxa ugu weynaan sheegayna waxay ahayd farsamada gacanta inay muhiim tahay oo loo baahan yahay dugsiyo waaweyn oo farsamada gacanta in la dhiso, sida dadka muhiimka ah ee wiilal iyo gabdhaba leh ee waxbarashada u baahan ee aanay helaynina waxbarashadii kale ka waaweynaaday ay u helaan meel ay ku jeedsadaan, oo amniguna uu u saxmo, noloshooduna ay saxanto, dalkiina uu yeesho waxbarasho lagu faani karo oo meel loo doono leh.
Safiiradda Midowda Yurub u qaabilsan Soomaaliya Farninkio Lorenzo ayaa dhankeeda ka hadashay goobta, waxaana ay diiradda saartay arrimaha waxbarashada iyo ahmiyadda ay siin doonto taageeridda waxbarashada farsamada gacanta iyo qaybaha kala duwan ee waxbarashada.
Distinguished guests, dhammaantiin waad salaamantihiin. That's as far as how much Kismayo has suffered. And my first message is, of course, one of support. As the European Union, we've been a long-term partner, and we will continue to be one. Because the other thing I was told in the car is that since over the past 4 years, the situation has changed incredibly. And Kismayo today bears no resemblance to what it was 4 years ago.
Sidoo kale waxaa hadal kooban qaatay xoghayaha joogtada ah ee waxbarashada dowladda federaalk Soomaaliya Axmed Yuusuf.
Waxaanu isla garanay in qulqulka iyo tahriibka ka jira dhalinyarada daayartaa ee qaar jaamacadaha ka baxeen, qaarna ay secondary-ga ka baxeen, ee ay diyaar u yihiin xilligii jaamacadaha, inay kusii badanayso badaha Mediterranean-ka, kuwo kalena ay maaragtay miciinsadeen inay meelo kale oo maaragtay ama xagjirnimo ah ay maaragtay gacanta ugaleen. Waxaasoo dhan waxaa la ogaaday inay qayb ka tahay.
Ugu dambeyn, madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe oo mashruucan daah furay ayaa hadal dheer goobta ka jeediyey, waxaana madaxweynuhu tilmaamay in ay tahay muhiimad ka faa'iidaysiga aqoonta guud ee waxbarashada, islamarkaana u mahadceliyey Midowda Yurub iyo dowladda federaalk Soomaaliya.
Maanta wiilka 30 jirka ama 22 jirka ee suuqa jooga wax farsamo gacan markii la baro uu baran karaya, laakiin marka la yidhaha iskuul hadda primary kasoo bilow, way ku adkaanaysa. Macnuhu iskuulkaas farsamada gacantu waxtar taabasho ah oo markaasuu qofku gacanta uu wax ka taabanayuu leeyahay. Anigu waxbarashadaydii dugsigii sare farsamo gacan bay ahayd. Waxaan ka baxay dugsiga sare farsamada gacanta Lafoole, waxaan ahaa civil building engineering, farsamada gacanta qaybta dhismahan ahaa. Xaqiiq ahaan waa barnaamij aada u weyn oo aan isleeyahay haddii sida loo sheegayo uu u hirgalo.